Maxadka Al Aqsa ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan hoolka Ibnu Kasiir ee magaaladaasi ugu qabtay in ka badan 35 arday oo bartay luuqadda Ingiliishka, kombyuutarka iyo sidoo kale qaar ka mid ah short course-yada uu bixiyo maxadkaasi. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolkaasi, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Al Aqsa ee magaalada Ceerigaabo, Aadan Caawil Cilmi, oo faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda maxadkaasi ka qalin jabisay.
Xalfadan qiimaha leh ee maanta aynu halkan kusoo qabanqaabinay waxa weeye xalfad qalinjabineed dufcaddii afraad oo ka qalin jabinaysa maxadka Al Aqsa Institute, ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay 36 arday, kana qalin jabinaya, maxaan ku rahday, luqadda Ingiriisida, kombyuutarka iyo qaar ka mid a short course-ka uu bixiyo maxadku. Maxadku wuxuu furaa haddeer muddo 9 sano iyo badh. Sagaalkaas sannadood iyo badhkaa wuxuu kusoo kordhiyey gobolka, maxaan ku rahday, waxbarasho heer sare ah ayuu kusoo kordhiyey. Marka dhammaan waxaa ka mid ah waxyaaba kusoo kordhiyey in xawli si xawliya maxay waxbarashadii usii socoto. Macadku waxyaabaha kale uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qaybtii primary-ga ahayd ama dugsiga hoose uu sanadkan hirgelinayo haddii la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah ardayda maxadka Al Aqsa ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey khudbado iyo weliba sidoo kale ruwaayado ka turjumaya qiimaha waxbarashadu leedahay.
After that, today I am talking very important topic which is called education. First was the education. Education is the only weapon that you can change in the world. Education is a brightness, while ignorance is a darkness.
Soo beegan yahay gaariga caanoolka, maryahaaga soo ururso, labadaa neefna soo kaxayso, haraggii anagaa ku ridana soo qaado, ma garat? Haa, waxbarashaan kuu diraya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira macalimiin, waalidiin iyo xubno kale.
Sida awgeed waxbarashadu ma dhammaato, way sii socotaa. Hamoodinuun inaad intaas ay kugu dhammaatay, laakiin halkaa kasii ambaqaad.
Ka doo meel cidlaa milayga jiilaalka xidid buu mutaageed ka baxay, maalma dabadiise milic buu u baahdaa, dugsina waa mintamiya, kama maarmo booska iyo biyaha. Ciiddu waa malabe, nacaw macaan iyo hawada waa miduu rabay. Marka uu intaa helo ayuu muuqan karaya.
Dugsigan Al Aqsa waynu aragnaa midho dhalkiisii. Maanta waxaynu u taagannahay walqashii dafcaddii afraad ee ka qalin jebisa. Waxaad aragtaa markaa iftiin degmada Ceerigaabo ama gobol Sanaag u soo ifaya inuu yahay Al Aqsa.
Yarta qalin jebinaysa ama hadda dar maxaanku iyo kuwa kale soo socda iyo inta daba joogtana waanu ku soo hambalyaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag, Cali Axmed Cabdiraxmaan, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo iyaguna dhankooda u hambaliyeeyey ardayda maxadka Al Aqsa ka qalin jabisay.
Ahaantii waana qofka aada aragtid qalin jabiya wax uu baranayey halkii uu doonayay, target uu doonayay gaari ka qalin jabiya, waa qof guulaystay weeye. Waxaa gelayaa 1000 arday baa waxbarasho wada gelaya. Waxaa laga yaabaa finalka ugu dambeeya qalinjabinta in ay wax yari ka gaadhaan. Maanta ardayda badan baa Aqsa ka qalinjabinaysa, iyadoo ay 10 arday aanu xaflad u qabanno oo ay ka qalinjabiyaan baan garanayaa xilliyadii ay bilaabantay.
Salaan ka bacdi, ardaydan ka qalin jabisay maxadkan Al Aqsa waxaan leeyahay mabruug, Allah yabaarik fi, Ilaahay idinku barakeeyo waxaad barateen, Ilaahayna ha idinka jaaysa siiyo. Macallimiintaa si wanaagsan wax idin bartayna ee halkaa idin soo gaarsiisayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxbarashadu da' ma laha oo nin qof gawowey baa dhigta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadka Al Aqsa ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.